Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu lilah. Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilah. Waxaan rabaa in halkan aan ka jeediyo baaq aan u dirayo dhalinyarada gobolada Awdal, iyo waxaa kaloo uu daaran yahay ciidamo maaragtay laga soo qaaday Hargeysa oo 24, guutada 24aada oo ku sugan iga magaalada Boorama duleedkeyga. Waxaan markaa halkan baaqa uga dirayaa oo markaasi halku dhegeyguna yahay muhiimiyadda laga lahaa ee ciidamada loo keenayana tahay in caburinta gobolada Awdal la caburiyo, in maaragtay iisoo sheegay caburinta odayadana maaragtay iisoo sheeg ciddii amarada ama amiirta ay markaasi xukuumaddu rabto amase Muuse uu rabo, ciddii yeeli weydo jeelasha laga buuxiyo ayaa loogu talagalay. Laakiin waxa weeye mid baan idiin sheegayaa oo aan markaa dhigayga la wadaagaya. War waxaan idin leeyahay Samronow, geesinimaduba la sheegayaa waxa weeyaan waa in yaroo aad ama guusha la sheegaya maaragtay markay gobonimo ama se la doonayo lagu socdo xoreyn ama loo maaragtay iisoo sheeg ama halgan intaba aan u dhigay loo socdo. Halganku wuxuu u baahan yahay in yarood cagaha dhulka ku hayso ay weeyaan geesinimada lagu sheegayaaba. Marka waxay u baahan tahay maaragtay looma baqanayo maanta jabhadda. Jabhaddu waxa weeyaan dhul baaxad loo ballaaran bay haysataa. Waxay degan tahay ilaa iyo deegaano kala duwan oo aad u fog oo dhulka ilaa xeebaha daydsana. Waxaan aaminsanahay guutada magaalada Boorama kaliya lasoo degay waxba kama qaadi karaan. Waanan maaragtay qaniimo loo soo diray oo hadiyad loo soo diray jabhadda dhaqdhaqaaqa gobolada Awdal, Awdal Movement Group. Runtiina waxa weeyaan arrintanna waa arrin khubaro iyo dad taatikada ciidanka iyo sistamka ciidanka garanayaaba ka shaqeynayaan. Waxaan aaminsannahay in ay ku hungoobi doonaan. Runtana waxa weeyaan arrintaasi waxaa loo baahan yahay horta haddii la doonayo halganku keliya qof iyo laba iyo saddex iyo jabhad midnaba maaha. Halganku waxa weeyaan waa ummad. Halgankana waxaa sabab u ah oo halkudhigeega ah oo maaragtay iisoo sheegaa markii afaraad uu yahay waa xidigtii Shuhuura, sida maaragtay suldaankuba ku dhawaaqay ama maaragtay waa kii xidigta Shuhuura ahaa ee maaragtay insha Allah Ilaahay idankii waxaan rajeynaynaa uu noqonayo kii guusha lagu gaarayay, waana xidigtii Shuhuura. Marka waxay u baahan tahay oo keliya oo meesha ka maqan in oo aan tala halkan ku siinayaa dadka gobolada Awdal jooga magaalada Boorama ee aad moodo in maaragtay iisoo sheeg irbad lagu muday ama aad moodo in gumaysi aad u culus uu saaran yahay oo ay aamusan yihiin oo hoosta fooraraan. Waxaan rabaa waxa weeyaan maanta waa maalintii ugu dambeysay, waa systemkii ugu dambeeyey. Waxa weeyaan dharbaaxooyin aad u fara kululna in lagu dhuftaa loo baahan yahay. Laakiin mid baa maqan, dareenkii shacabka ayaa meesha ka maqan. Dareenkii shacbiyadda weynaa, oday iyo islaan iyo inan iyo intaba waxa weeyaan la rabay in arrintaasi ay dareen abuuraan. Waxaa tusaale ah ummad hadday kacayso oo maaragtay iisoo sheeg kacdood ay sameeyaan, guusha way gaadhaan. Waxaa tusaale idigu ah waddanka aynu jaarka la nahay ee maaragtay Itoobiya, ee maaragtay xuduudda aan la leenahay, deegaankana dadkeenu ay degan yihiin. Waxaad ogtihiin iisoo sheeg markii kacdoodka weyni ka dhacay iyo xaaladaha weyni ka dhacay ay ka jiraan qowmiyadda Oromadu waxay ahayd muddo dad in badan awoodo badan ay soo qabsadeen, dhibaatooyin iyo hargafo waaweyn lagu hayay, laakiin uguna dambeysay inay maamul iyo sistamba gacanta ay ku soo dhigaan boqorkii la oran jiray Boqor Axmed Nijaaj oo la yidhaaha la sheego taariikhduna sheegtay inay kasoo jeedo Oromo ahaa. Wixii ka dambeeyey oo markaasi Abraha oo ka horreeyey Boqor Nijaaj oo markaasi ku xigay oo markaasi maaragtay dhulka qabsaday. Marka waxaa ku xigay markaasi qoomiyadda markaasi Oromadu waqtigaasa ugu dambeysay, inkastoo la sheego la yidhaho Wallayto ayuu kasoo jeedaa, Walla Goojo Ama deegaanka maaragtay iisoo sheegayaan iisoo ku dhow dhinaca Maqalle ayuu ka soo jeedaa boqorku. Haddana waxa weeyaan iisoo sheegayaan run ahaantii waxa weeyaan maamul systema intaasoo dhanba gumaysi kala duwan oo ilaa Mililig ilaa iyo maaragtay ayaa soo haystay. Maalintii ugu dambeysay magaras ilaa Migiste ilaa Xayle Salaase ilaa iyo maaragtay Meles Zenawi. Meles Zenawi wixii ka dambeeyey waxa weeyaan waxay sameeyeen kacdood soo dheer oo muddo dheer soo qaatay oo ay ku dadaalayeen. Waxaana arrintaa keenay dhalinyaradii iyo deegaankii iyo dadka deganaa oo kacdood sameeyey ayaa ku qabsaday, iyadoo maaragtay digna uu ku daadan bayna gacanta ku dhigaan. Kacdoodka ummaddu way samayn karaan, guulna waa lagu gaari karaa. Waxa weeyaan haddaad aaminsantihiin maaragtay rasaas, waxa weeyaan waa maanta guusha waa lug dhul. Waxa weeyaan geesinimada lagu sheegayo iyo maaragtay isoo sheegeen guusho gacanta waxa lagu helaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxa ka maqan oo la tabayaa oo laga tabayaa iisoo sheegay dhinaca marka dadaalka la wado ay jabhaddu wadaan, dhinacii shacabiyadda ayaa ka maqan. Far keliyana fool ma dhaqdo. Suldaanka keligii lama oran karo keligii inuu yahay oo lagu daayaana waa mid aan munaasib ahayn. Waxaan markaa anigu aaminsanahay arrinta waxa fashilaya mar walba fashilaya, arrintaana keenaya in afartii hore ee lasoo galay amase dadaalada hore ninba inba soo waday, intuu suldaanku gacanta ku hayo labadii tallaabo ee uu maaragtay qaaday waa markii hore iyo waa markan. Ka markaas hore fashilaada keena waxay ahayd kala daadsanaan maaragtay dhex taala iyo waxa weeyaan iisoo sheegeen waxa la yidhaahaa dabaqoodhi fara badan oo jira oo reerka ku jira oo doonaya markaasi in iyagu ay jecelaysteen in mar walba ay hoosta gacanta hoos hoorsadaan taliska nugul amase taliska hadhaaga SNM, kuwaasoo marka horeba mamay oo ku soo maaragtay dhex koray oo ku soo maaragtay isoo sheeg. Ilmuhu haddii uu marka hore uu ku soo dhex koro systemkiisa korsiimadiisu uu reerkii lahaa uunan aynay soo korinay dad kale soo koriyaan, lagama yaabo in maaragtay waalidiintiisa uu markuu weynaado u dhaga nuglaado amase uu maaragtay isoo sheegeen u adeeco, because waxa weeyaan waa ababkiisii iyo korsiimadiisii bay cid kale lahayd. Arrinka in la fahmayaan u malaynayaa oo si fiican loo fahmayo. Taasaa keenaysa markaasi ababkaasi meesha kale cidda ku soo kortay ee ku soo maaragtay hanaqaaday ee doonaysa markan waddanka marka la soo gelayay ay SNM soo gelayeenna ahaa dadka horseedka u ah ee hor socda ee tilmaamta u ah ee la waday. Hadalka markaasi daahan ka qaadaya, waxba meeshan noo kala qarsoon ma jiro. Waxa taasi tahay waa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ay iyaguna u yaqaanaan Tolwaa, annaguna aan u naqaano Jiga Biga. Jiga Biga aan u naqaano. Cid alle ciddii garanaysa garanaysa Jiga Biga, oo dadkii reer Boorame hore way aad bay u yaqaanaan. Dadka dhalinyarada ee dambe garan maayaan, waayahan dambe dhashay, laakiin dadkii hore way garanayaan. Jiga Bigaan anagu naqaanaa. Maalmihii Boorama wuu soo galay, markii uu ka baxay dadku inta badan halkudhigga lagu hadlayay waxay ahaan "Jiga Biga hadduuna jirin waanu jabi lahay." Waan xasuustaa 1991kii, 1992gii ereyada ka jiray magaaladaasi oo aan ugu nimid weliba inta badan waxay ahaan "Jiga Biga hadduuna jirin waanu jabi lahayn", iyadoo markaa ulajeedo looga wado nin magaalada Boorama ku noolaa oo la yaqaano, Allah maaragtay inuu dhintaan jecelahay, Allah u naxariistay, Jiga Biga. Wuxuu ahaa nin maaragtay xanuunsanaya, ninkaasoo markaa wixii la weydiiba Jiga Biga keliya ka ahaa. Marka ninkan erey sababta lagu soo qaaday waxa weeyaan haddii Cabdiraxmaan oo Cali markii la isweydiiyey in halganka la geeyey gobollada Odol, haa buu iska yidhi. Dadkaaga ma soo laynaa? Haa. Waxaa iyo waxaa ma yeeli? Haa. Marka Jiga Bigana saasay aheedo, shay haddaad weydiiso Jiga Biga, Chiga biga oo keliya. Marka waa check pick up. Ingiriiskana dhinac marka loo eego, waxaad pick aad biigeynayso weeyaan oo aad kala dooranayso ama kor aad u qaadayso oo kalaa laga soo qaaday. Chiga pick biga. Marka check waana la check garaystay, waa pick up, korna waa loo qaaday. Waxa nin la ogaaday weeyaan markaasi hankiisu intuu yahay. Waxa markaa aan ugu aaminsannahay, waxa kaloo isaguna jira dad noocaasa oo ku mamo oo la shaqeeya ayaa jira oo doonaya. Waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Saylici oon u aqaano anigu jaariyadda madaxtooyada, maaragtay iisoo sheeg maamulka ayaan u aqaanaa. Sababtoo waxa arrintaasi ay tahay, ereygaasi markii jaariyad la yidhaaho, waxa weeyaan iisoo sheeg dee jaariyaddu waxay maamushaa islaantu guriga markay ka maqan tahay ayay maamulkeega iyo systemkeega qabataa oo ay sii qabataa, laakiin marka ay joogto howlahaas ma qaban karto. Marka waxaad moodaaba nin la leeyahay oo meesha aanan awood ku lahayn ayaa sidaa darteed buu wuxuu ku yahay jaariyad. Marka anigu jaariyadda waxaan sheegayaa madaxtooyada fadhida ee wixii la doono laga yeelayo lama hadlayo, laakiin waxaan la hadlayaa dadka dhiigga leh, dadka dhibaatadu haysatay ku habsatay, dadka uu ka maqan yahay xuquuqdii ay lahaayeen. Qofku isagaa xuquuqdiisa u dooda, dareenkiisana adduunka cabira. Marka waxaan leeyahay dareenkiina inaad cabirtaan oo aad dhalinyarada u kacdaan, lafdhabartaan u dhalinyaraan la hadlayaa. Adduunkan guusha dadka keena ee gaadhsiiya waxa weeyaan waa dhalinyaro, lafdhabartana dhalinyara u ah. Waxaan la yaabanahay ilaa iminkana la aaminsanahay, ma khumkhumkiiba iyagana soo gaadhay? Ma waxa soo gaadhay oo iyaguna maaragtay loo qaadayaa heestii ahayd iisoo sheegay hanuunsanee noo uunsiya? Uunsigiibaa meesha ka socda oo waxa weeyaan dadku waa khumkhumsan yihiin. Mise waxa weeyaan waxa dhalinyarada gobolka Awdal haystaa waxa weeyaan magaalada jaamacadda ku taale ee brofeseerku uu Saleebaan gacanta ku hayaa manhajyo ka soo baxa Somaliland loogu dhigo nimanka. Wax dhalinyaradu maanta kacday waxa weeyaan waa dad cabsan Somaliland darnimada la sheegayo. War waxaan anigu aaminsanahay waxa weeyaan aad baanu arrintaasi anagu ugu gacan adagnahay. Haddii aad aamintaan iyo haddii kaleba, runtii waxaan aaminsanahay dhigayaga inaad aamustaanna muhiim ma aha. Cidda qurbaha joogtaa wax ma bedeli karo. Nin dhalinyaro qurbo jooga ama nin kale oo cid kale oo wax joogta qurbaha wax ma bedeli karaan. Dad gudaha ku jiraa wax bedeli kara. Wax bedelka cidda laga doonayaa waa idinka. Ninba meeshuu isdhiga weeyaan. Saddex qayboodba way jiraan oo cadowgu kula dagaalamayo. Dhaqaalaha lagugu dagaalamayaayo, dhaqaale waa lagugu habin. Haddii aad qaadato dhaqaalahana waa bes, waaba inta la doonaya. Haddii dhaqaalaha la waayana awood baa imanaysa. Awood maanta waxa weeyaan cid iska caabinaysa waa la hayaa, garabkiinana waanu joognaa, jabhadduna garabkiinay taagan tahay. Suldaan Wabar keligii maahee, waxa weeyaan gacanta ayaa maaragtay lagu hayaa. Wax kasta oo noqdana maaragtay ilaa intaas aanu ka ugu dambeeyo maaragtay la qaado, cid maaragtay u soo dhowaanaysaa ma jirto. Maam awood aada u ballaaran oo xadilana wuu wataa, saaniyad ciidan oo qalab ciidan oo u dhammaystiran oo saanadihii ciidankana wuu wataa. Waxa weeyaan iisoo sheeg ciidan infantry oo dagaalami kara oo system fiicanna lagu hagayo, kaartooyinka ciidanka ugu dambeeyena lagu hagi karana waa la wadaa. Taliyayaal ciidan aanu ku kalsoonnahay oo komandara ah oo dagaalada Somaliland xilligii ay jirtay kasoo qayb galana way la socdaan. Waxaan idiin sheegaynaa kaarto kasta oo ay dhigayaan 1000 kaarto oo ka duwan baanu dhigi doonaa annaguna. Waxaan markaa idiin sheegayaa, anigu waa walaalkiin Mukhtaar. Anigu anaa ka soo shaqeeyay dowladda Somalilandta la sheegayay, dadkii aas-aasay ee ciidanka guutada koobaad ahaa kuna la dagaalamay meesha la yidhaaho iso Xasan Yunis Habada oo 50 taangi ku haysta meesha iyo ciidan xud xaddi leh oo aynu ognahay, u babac dhigay kana qaatay. Kadibna maaragtay markii dambe maaragtay isoo sheeg qasab kaga dhigay, aasaasay baanu hay. Maantana annagaa duminaynaa. Waxaana loo duminayaa Muusow, xanuunka adiga kugu jiraa Muusena loo duminayay. Taasaan leeyahay. Waxa weeyaan iisoo sheeg, waxaa la yidhi geed yaraan ku qalloocsaday weynaan kuma tooso. Muuse yaraan buu ku qalloocsamay.
Waa nin ugu talagalay in uu maaragtay xumaan kastaba uu sameeyo, cid uu maanta maaragtay iisoo sheega uu u dabacsan yahay iyo cid uu u turayo midna ma jiraan, turana ma laha. Maanta waxa muhiimiyaddu meeshii taala in gacanta la yskaga qabto, waxa weeyaan gacanta in lagu dhigo oo maaragtay systemkiisa la burburiyo oo keliyuunba lagaga guuleysan karaya. Marka maxaa la doonayaa? Wax dareenkiina cabira, ha aamusinana, ha foorarina, sara kaca, mudaharaadyo sameeya. Wax kastoo dhaca iyo system kastoo mudaharaadka aad sameynaysaan, rayigiina iyo maaragtay fikirkiina ku muujiya, dareenkiina ku muujiya. Annaguna waxa ballan idigu qaadaynaa inaan dhulkaasi soo galno, waana la soo galaya. Si loo soo gala waxa weeyaan iisoo sheeg, jabhaddu way ballaaran tahay, saanado ciidanoo fara badanna, ciidan fara badanna way haysataa oo infantry. Cid deegaankana meel kasta waa deegaankiisa, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Geedaha waxa weeyaan dadka soo duulay ee ku soo duulay deegaanka ku soo duulay waa nin xaqdarro ku socda, xaqdarrana ku socda oo lasoo wado oo maaragtay meydkiisa lasoo fogeeyey. Qofku hadduu xaqdarro ku socdana waxa weeyaan guul ma gaadho. Wajaaa xaqa wasaxaqa baadila buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintuu soo istaagayay. Dagaalka maanta socdaa waa dagaalkii Uxud, Beder ee la galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la galay weeyaan. Annaguna dagaalkaasaan la gelaynaa maanta, dadkaa lala gelayaana Beder micnaha wuxuu ahaa dagaal xaq ku taagan buu ahaa oo gaalada lagula dagaalamaya. Kuwanna waxaa lagala dagaalamayaa waa dulminimay ku socdaan, dulmi bay ku socdaan. Qof doonaya inuu qof kale uu guumaysto ama se uu deegaanuun isaguna lahayn xoog amaamiirtayda lagu socdo leh in lala dagaalama. Allahu akbar, ilaaha hadalkiinu ha ahaado. Waxa weeyaan qofka ku dhinta dagaalkaa dhulkiisa loogu yimid ee ku dagaalamaya, isagoo wax iska caabinaya, iskana celinaya, iskana dul qaadaya maaragtay dulmiga iyo wixii wada, waxa weeyaan elhujanno weeyaan, shahiidnimuu ku dhintay, xaqdaraa loogu yimid. Dagaalama, taa anaa idinle. Waxa weeyaan saddexba shayba qofku inuu ka dagaalamaa waa waajib, diinteennana way noo sheegtay, inaguna waanu naqaanaa saddexda diinteena in hadduu qofku maalkaaga iyo naftaada iyo intaadaba maaragtay aad kaga ammaan weyday inaad dagaalanto oo aad iska celiso, aad ku shiidantaa, waa sax. Waa laba, systemka maanta jira waxa weeyaan arrinta maanta taalla ee markii koowaad ma aha, waa markii labaad ee Muuse uu go'aansaday inuu dagaal cad intuu ku soo qaado baabiya xasuuqo inta ka dambaysa ka hadhana, dabadeedna uu doonayo in uu ku maamulo waxa la yidhaha divided and rule, kala qaybin, maamul, kala qaybi, inuu maamulo oo uu kala qaybiyo. Markuu kala qaybiyo kadibna uu maamulo, kala qaybin inuu kala sameeyo, maamulo. Waa systemka ay ku shaqeeyaan guumaystayaashu ku shaqeeyaan weeyaan. Waa systemka aan qof damiir lahayn oo tudhaale aan lahayn ku shaqeeyo oo dictator ah. Marka waxa weeyaan annagu waxaan aaminsanahay waxaanu wada leenahay ma jirto. Waxa weeyaan waa hogaamiye kooxeed, horena wuu ahaa oo wuxuu ahaa hogaamiyihii SNM maaragtay la socday ee abaanduulaha ciidankuu ahaa. Inkastoo la yidhaaho weliba ay yidhaahaan ma dagaalami jirin oo dadka SNM ka soo dagaalamay ay sheegaan, in badan oon ciidanka wada joognay inay hadalladaas aniga ii sheegeen, xitaa afkiisana wuu ka caddeeyey ina Mire inuu ahaa ninka maarata canjeerada iyo usoo qaadqaada ee usoo adeega dagaalka. Cidda gashay na ay ahaayeen nimanka ugu culculus ee ugu adag Koodbuur ay ahaayeen, waa la wada ogyahay. Koodbuurna Garxajis bay ahaayeen. Cabdi Koodbuur cid kasta waa la ogyahay. Nimanka dagaalamay ee dhinac walba ka dagaalamayey ee ha u badnaadaan waxa weeyaan iyagay ahaayeen. Guusha cidda keentay ee uu ku naaloonayo uu sheegayuu leeyahay anigu wax dili karo wax dooran maayo uu lahaa shalay toolana waa isaga. Maanta cufdiga cidda dadka ku adhi abuuraya cadka keliya ee xuni waa isaga maanta. Markaa ree Awdal waxaan leeyahay, ree Awdalow kaca, irbaddan idigu mudan ma garanayo, kaca. Waxa weeyaan Qofku waxa weeyaan haddii aad maaragtay aad ku dhimataan idinkoo gobonnimo doonaya aad dhimataan, kolley geeri way idii imanaysaa. Gobonnimo laakiin nin ku dhintay ayaa fiican. Geeriba mar hadday imanayso, nin odaygii la weydiiyey yidhi maaragtay iisoo sheeg bal ka waran dagaalka isagoo ku jira, oo markaa la yidhi bal haddaad dagaalanto dagaal ku dhimata ka waran, wuxuu yidhi haddaan dagaalamayo kolleyba haddii aan dagaalamayo dulmi aan ka dagaalamayo oon dulmigaasi aan ka dagaalamayo gunnimo aan diidayo buu yidhi, oo aan markaasi gunnimo geeri baa ii dhaantay buu yidhi. Geeri gunnimo geeridaabaa ii dhaantay, geerida inaan galaa. Marka waxa weeye gunnimada in laga kaco oo dabadeedna geeri la doortaa muhiima. Geeridu waxa weeye qof walba wuu dhimanay. Wajaa xaqa wasaxaq maalinta wajaa idaa jaa ajaluhaa, maalintay timaado ajasaadu waad dhimanaysaa. Malakal mowdka cid kaa celin kartaana ma jirto, laakiin waxa gobonimo inaad ku dhimataa wanaagsan, in dulmiga la iska dulqaadaa wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala dulmi ma jecla, cid wax dulmisa ma tihiin maanta, laakiin dadka la dulminaya ayaa tihiin. Horuu idiin dulmiyey, 750 qof buu ku dilay magaalada Boorama iyo Dila. Maantana waxa weeyaan tii ay waxa weeyaan maaragtay isoo sheeganaa wuu mamay, wuu ugu talagalay inuu waxaana la doonayaa in uu maaragtay idinka tirtiruu ka jecel yahay dadka isagaa idigu nacab. Been idiin sheegi maayo. Hadduu maanta awoodi kari lahaa sida Hitler ayuu wuxuu samayn lahaa warshad intuu idiin qabto ayuu idin shiili lahaa, sidii uu Hitler u sameeyey taariikhdii maaragtay naasiga oo kale weeyaan, systemkii naasiga oo kale ku dhaqmaya. Marka waxa weeyaan maanta waan idiin ogahay, waxa weeyaan iisoo sheeg haddaad isleedihiin oo hagrasho ay tireen arrintan laguma wada jiro. Cidda arrinkaa leh dagaalka haddii la galo oo dagaal uu dhaco waa la kala baxayaa. Wallaahi inuuna ku jiraynin nin damiirlo oo ciidan ku jira oo militariya ma aaminsanay gobollada Owdala inuu joogi doono. Sababtoo waxa weeyaan wuu ogyahay magaca dagaal kastuu ku jiro oo galo. Waxa weeyaan dagaalku ha bilaabmo, idinkuna mudaharaad fara badan sameeya. Dulmiga dadka lagu hayo markuu arko isagaa nin walba dareemi doona. Waanan ognahay dhigga ciidamada ku jira, weligiiba ha ilaaliyo ama ciidanka gobollada Awdal ha ka fogeeyo, xilalkana ha ka ilaaliyo. Waan ognahay taliyaha ciidanka loo soo magacaabay, loo soo dhiibay, magaciisoo saddexan baanu haynaa oon garanaynaa, weliba cidduu yahayna waanu naqaanaa. Soo maad garan loo taliyaha ciidanka gobollada Awdal haystaa nin maaha gobollada Awdal ka soo jeeda, waa nin ka soo jeeda beesha dhexe, waa nin weliba ka soo jeeda iisoo sheeg deegaanka Muuse la waxaa loogu talagalay in dee meeshaasi dagaalkaasi si maca uu hirgalo. Weliba waa nin dhinacyadan galbeedka ka soo jeeda, ma fahanteen? Waxa weeye markaasi arrintu waxa weeyaan ciidamadan lasoo kaxeeyena waa ciidamo xul ah oo lasoo xulay oo si gaara loo soo xulay. Weliba ma aha ciidamo isku dhaf ah, ma aha ciidamo isku jiroo kale, waa ciidamadii ka dagaalamayey Tukaraq ee guutadii ugu dambeysay ee uu geeyey ee uu maaragtay dabagalay uu maamulayey, una badan Sacad Muuse u badan. Been idin sheegi maayo, Sacad Muusey u badan yihiin. Waxa weeye markaasi turaale ma maanta marka waxaa la doonayaa in guusha aad gaadhaan. Hal nin oo samaroonna lagama helayo, askartana kuma jirayo. Hadduu ku jirana mid iyo laba waa laga yaabaa lagu dhex daray, laakiin waxaa laga ilaalinayaa inuu noqdo taliye hurinna ma noqon doono, taliye ururna ma unugna ma noqon doono, taliye ururna ma noqon doono oo kama aha dagaalgeliye ha sheegin, iyada halkaasi ma jirto. Taliye kooxeedna ma aha, waa laga ilaalinayaa inuu taliye kooxeed noqdo, kooxdu watana uu la baxsado. Hadday koox, waxaa la kala ilaalinayaa koox, hal koox oo ka kooban deegaanka gobollada Awdal lama rabo, isku dhaf baa laga dhigay. Hal mid oo ku jira waa jiraan, laakiin ciidamadu waxay u badan yihiin sarkaalka haystaana u badan yahay waa ciidamo kasoo jeeda. Markaas ha kala saarin, markaasi waa loogu talagalay arrinta. Waxa weyn waxa loo baahan yahay gobollada Awdal inaad kacdaan, dareenkiina toosisaan oo aad u kacdaan dareenkiina Aad kacdaan. Waxaan leeyahay markaasi jabhadduna insha Allah waxa weeyaan way soo gelaysaa si ay u soo gashaba. Arrinta la doonayo ee maaragtay iisoo sheeg Muuse arrintiisii ugu dambeysay buu marayaa, xaaladihiisoo dhan baanu la soconaa. Waxa weeyaan nimankii maaragtay soo mameela soo diray ee loo soo diray Boorama loo soo diray, markii ay fulin kari waayeen arrintii fulinta ahaa, gobolo odayadiina la awoodi kari waayey, la mari waayey, la luudan waayey, waxa loogu talagalay in maaragtay waxa la yidhaha treatment la sameeyo. Waa arrimaha ay ku treatment waa cabsigelin. Operation inta aan la sameynayn ciidanka sameynin, ciidanka waxaa loogu talagalay treatment, ciidan fara badan in la keeno, kadibna cabsigelin lagu sameeyo dadka maaragtay civilianka, dadka shicibka lagu sameeyo. Waa arrimaha maaragtay ku shaqeeyaan sistamadu ku shaqeeyaan, ma garatay? Waxaa la doonaya marka cabsigelin weeyaan, cabsigelinta ha laga baxo. Waxba waxa weeyaan dhalalaawo weeyaan. Nimankan wax iska celinaya oo iska qaadi kara midna toona maaha. Waxa weeyaan waxa ka weyn wad dhulkan adaa iskale, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Deegaanka geedka ku yaalay garabkaaga ku yaalay galoolka ama dhabiga ayaa maaragtay kula dagaalamaya. Waxa weeyaan ha la galo duurka, ha la wada galo magaalada, ha laga wada baxo. Dadka maaragtay iisoo sheeg maatida ee deganna ha ka baxaan magaalada, qaxootiga ha galaan. Dagaalku wuu soconaya, lamana joojinayo. Magaaladana ha iskaga qaxaan, ha iskaga baxaan. Waxa weeyaan cidda meeshaa keliya kusoo hadhaysaa ha noqoto inta iyaga keliya ah, ha la iskaga baxo. Dagaalkuna wuu dhacayaa, laguma kala baxayo. Kan waa xidigtii shuhuura. Waxa weeyaan xaqdaran in kusoo duulay weeyaan. Waan waxa weeyaan ma kala lalabaynayo, laba labo ma kala qaadayo. Beesha dhexe way ka siman yihiin arrinkaasi. Somaliland wax la yidhaaho ayay aaminsan yihiin. Anu we don't believe about Somaliland, there is no Somaliland. Somaliland waxa la yidhaahaa maami Somaliland waxa la yidhahaa dhulkii Soomaaliyeed weeyaan. Dhulka Soomaaliyeedna ma bixin iyagu, waxa bixiyey, ma garanaysaa, Ingiriiskaa bixiyey, gumaysigii coloniska ahaa ayaa bixiyey, colonigii inagana haystay ee British ayaa bixiyey. Dhulkana la oran jiro dhulka Soomaaliyeed buu weeyaan micnaha hadalka micnihiisu. Laakiin iyagu waxa weeyaan anagu hadalkan qaadanaynaa waa SNM. Jabhaddii SNM hadhaadageygii ayaa doonaysa in mar labaad in maatida ay gumaado, qasabna ay kaga dhigto amaamiirtii iyagu doonayaan, ciddii diiday inay qasab kaga dhigaan. Marka waxaad rabtaan, haddaad doonaysaan xornimo, aad doonaysaan xornimadu saa laguma hele. Waxaa loo baahan yahay dhabar adayg iyo dhulka lagu xajiyo lugtaa loo baahan yahay, in maaragtay ciidda loo soo cunaa loo baahan yahay, in dad badan u dhintaan weeyaan oo maaragtay u galaan, in duurka loo galo weeyaan, in wakti dheer dagaalka loo galo weeyaan, oo ragga inta badan marka ku jira maanta jabhadda ku jira intooda badan god ay galaan waayo. Arrintaana waxaa loo sameynaya waa masiirka ka maanta jooga maaha, ka soo socda ah. Ififaalada ka socotay halkaa ka taagan waa mid ilmahaaga haysan doonta haddii aad ogolaataan in maaragtay isoo sheegeen xukuumadda kaligii taliska uu haysto, xukuumadda maaragtay taagta daran, xukuumadda maaragtay qurmiska ah ee maaragtay isoo sheeg mabaadi'da marka hore waddanka ay ku soo galeenba mabaadi xun ay ahayd. Taas baa keenayso sababtay in maaragtay isoo sheeg la sameeyo. Ha laga baxo meesha. Waxaan idin leeyahay aniguna waxa weeyaan inta dhigaygu halkaa joogo oo ay dhibtaa ku jiraan dheef quudan maayo, dhalalaawo roob moodi maaye, dhagartu way ii siman tahay inaan dhegta dhiigga u diraa, way ii siman tahay taasi. Waxa wey dhegta inaan dhiigga u diraa. Aniguna waxa weeyaan waan idiin soo socdaa haddii uunan Ilaahay moodka ii keenin oo ay tii alaba igu iman. Waxa weeye nin dhimanaya looma dardaar wariyo, anigaa soo baxaya, aniguna waan imanaya. Suma wallaahi baan ku dhaartay, suma wallaahi baan ku dhaartay, meesha la yidhaaha Somaliland dadkii xoreeyey 15 jir, 16, 17 jir baan ahaa maalintii aan qoriga qaatay. Ballan waxaan ku qaadayaa inaan imaado dheef iyo dhuuni iyo dhadhamo aan cuno Sweden ku joogi maayo ilaa aan xoreeyo dadkayga. Ballan baan idinku qaaday taasi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad idinkuna Aad lugta ku haysaan, ina aad maarata lugta dhulka ku qabataan. Ha la kaco dhalinyarada. Waxaanu sheegaya inay kacaan, inay ka diidiyaan arrintaasi, ka diitaan. Waxa weeyaan ninka raggu mar buu dhintaa, mar labaad ma dhinto. Ninka taada diiday tiisa ha meel marini, inaad meel marisa maaha. Wallaahi inaanu hadalalka iima yaalo maanta, hadal ii yaalaa ma jiro. Waxaan sugayaa inta aan ishabaynayo, intaan isu soo dhammaystirayo oo aan soo baxayo keliyaan sugaya. Jabhadda garabkeygaan soo istaagi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo, waanan idiin imanaya aniguna insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.